أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه، قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم، ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات، من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين. بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون. ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 37aad oo Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 183aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii lixaad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aayadii ugu dambeeyey. Ilaahay rasuulkiisa waxa uu dhahay: waxaa ducadaada ajiibaaya oo dadka aad iimaanka u yeeraysidoo ku ajiibaaya waxaa weeye kuwa markii ay ku maqlaan samaaca qabuulin kugu maqlaaya, hase yeeshee kuwa dhintay oo kufaarta ah Ilaahay baa maalinta qiyaamo soo bixinaaya. Suma ilayhi yurjacuun, haddana Ilaahay baa loo celinayaa, markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala acmaashoodii ku jaasinayaa. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waqaaluu, waxay yidhaahdeen dhah Ilaahay, gaar ahaan waqtigaas kufaartii joogtoo kufaarumaka la dhihi jiray, lowlaa nusila, hallaa nusila, maa la dejiyo, calayhi Muxamed korkiisa, aayatun, aayad maa lagu soo dejiyo, min rabbihi, xaggiisa, xagga rabbigiisa maa looga soo dejiyo. Qul waxaa u tira haw dhahay Alle, in Allaaha Alle qaadirun allihi kara weeye calaa an yunazila inuu dejiyo aayatan, aayad uu dejiyo oo sida ayagu ay doonayaan ah, walaakina aksarahum badankooda usadha Ilaahay laa yaclamuuna garan maayaan, oo waxaysan garanayn aayaddaas haddii la soo dejiyo balaayo inay ku noqonayso oo markaasi halaag uu ka ratib maayo. Waxyaabaha markaasi cinaadka oo ay samay jireen mushrikiintii ayaa Ilaahay nooga warramayaa oo nabiga calayhi salaatu salaam uga hor imaan jireen, ayagoo nabiga calayhi salaatu salaam ku ceebaynaaya. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay kufaarti, lowlaa nusila, hallaa nusila, maa la dejiyo, calayhi korkiisa, aayatun, aayad maa lagu soo dejiyo, min rabbihi, xagga rabbigiisa maa looga soo dejiyo, oo aayadihii markaasi ambiyadii hore lagu deji jiray, sida hashii Nabiyullaahi Saalix loogaga dhigay maaragtay mucjisada, ushii nabi maaragtay Nabi Muuse iyo maaragtay maa'idadii Nabiyullaahi Ciisa, waxyaabahaas maaragtay maa la siiyo si maaragtay loogu gartay yidhaahdeen nebinimadiisa, iyo naartii Nabiyullaahi Ibraahim loo sakhiray iyo birtii loo dhalaaliyey Daa'uud iyo waxyaabahaasay leeyihin. Marka hadda nabiga calayhi salaatu salaam mucjisooyinkiisi ayay waxay ka dhigeen waxaan jirin ay ka dhigeen, ilaa markaasi ay ka dalbaan nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjisooyin kaleentood. Laakiin waxaa weeye quluubtooda Ilaahay daboolay, marka waxaysan kala aqoonin mucjisaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mucjisooyinka ambiyada kaleysan kala aqoonin. Mucjisada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayadaa ka sarraysa kana weyn mucjisooyinka ambiyada kale la siiyey. Marka hadda waxaa weeye cid kasta oo markaasi mucaanida ayaa sidaas ahoo qofkan waxa Ilaahay ku owsiiyey oo maaragtay la siiyey uma jeedee waxyaabo kaleentood ayay raadinaysaa. Arrintaasaa marka Ilaahay nooga warramo, Allah wuxuu dhahay: waxay yidhaahdeen maa lagu soo dejiye Muxamed korkiisa aayad xagga rabbigiisa looga soo dejiyo.
Sidaa markay dhaheen, Ilaahay wuxuu uga jawaabayay, waxaa tira haw dhahay isagoo rasuulkiisa u laqinaaya, qul waxaa u tira haw dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, in Allaaha alla qaadirun allihi kara weeye, awood ayuu Alla u leeyahay calaa an yunazila ama calaa an yunzila inuu soo dejiyo aayatan aayad uu soo dejiyo oo waxa markaasi ayagu ay rabaan ah. Hase yeeshee walaakina aksarahum badankooda USA dhahay Alla subxaanahu wa tacaala laa yaclamuuna ma garanayaan, oo waxaysan ogsoonayn aayad la soo dejiyaa waxa ay tahay aysan ogsoonayn. Maxaa yeele aayaddii haddii la soo dejiyo, hadda ambiyadaas aayadaha lagu soo dejiyoy sheegayanoo hala keena ay leeyihiin, dadkii markaas codsaday ee rumey waaye kulligood waa la halaagay. Ayagana hadda haddii waxyaabaha ay sheeganayaan loo sheego way halaagsamayaan. Marka waxa maslaxadooda ku jirta ayaynaba ogsoonayn, ilaa dadka daalimiintaahu oo mucaanidiintaahu mar walba maslaxadooda ma yaqaaniin, waxay ka shaqeeyaan waxyaabo kaleentood oysan maaragtay waxba ku gaaraynin, masaalixdoodana ka baxsan ayay ku shaqeeyaan. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wamaa min daabbatin daabadi ma aysan ahaanin, daabaddaasoo fil arli arlada ku soconaysa, walaa daa'irin mid duulana ma uusan ahaanin oo yadiiru duulaaya hawada ku soconaaya, bijanaaxayhi labadiisa garab ku duulaaya, ilaa oy ahaadeen ow dha Ilaahay umamun ummadayaalo weeye oo amhaalukum idinka masalkiina. Wamaa min daabintintaa marka waxaa weeye hadal oo mustanafo hadda la bilaabaayo, waxaana meeshaa loo keenay qudrada Ilaahay iyo kamaalka Alleh subxaanahu wa tacaala in la caddeeyo, iyo cilmiga Ilaahay waasacnimada uu qabo, iyo maamulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan uu maamulaayo. Makhluuqaadkaas marka waxaa weeye Ilaahay uu abuuray ayaa la tusaalaynayaa qolooyinkan mushrikiinta ah oo qudrada Ilaahay iyo waxdaaniyada Alle aan garanaynin oo kasoo horjeeda. Markaasuu dhahay Alle subxaanahu wa tacaala, wamaa min daamintan waska silo, daabad ma aysan ahaanin oo tamshii fil arli arlada ku soconaysa, walaa daa'irin mid duulana ma uusan ahaanin oo yadiiru ku duulaaya hawada weeye fi janaaxayhi labadiisa garab kula duulaaya, ilaa ay ahaadeen umamun ummadayaalo weeye dheh Ilaahay oo amsaalukum idinka masalkiina ah, ummado idinkoo kalaa weeye xagga markaasi maamulka Ilaahay oo maamulaayo iyo Ilaahay arsuqidda uu arsuqaayo iyo axwaalahooda sida Allah subxaanahu wa tacaala ugaga warqabo, sida markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala axwaalahooda markaasi Alla ugaga warqabo ayaa markaasaa loola jeedaa. Culummadu waxay yidhaahdeen waxa Ilaahay abuura dhammaantooda ma ka baxaayaan wax socda iyo wax duulaaya. Xayawaanka badda waxay haleeshiiyeen oo badda ku socda duyuurtay ka mid dhigeen, maxaa yeelay biyaha dhexdooda ayuu dabaalanayaa sida shimbirkoo u dabaalanaayo hawada u dabaalanaayo. Markaasaa waxaa weeye waxa arlada socda wax maaragtay socda oo dhulka ku socda iyo waxa weeye wax duulaaya ka dhigan yihiin. Arrintaas markii Ilaahay uu sheegay, Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, maa faradnaa ugama tegin ow dhah Ilaahay fil kitaabi kitaabka min shayin shay ugama tegin. Maa faradnaa ugama tegin ow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala fil kitaabi kitaabkow dhahay Alle min shayin shay ugama tegin. Kitaabka wax loogaga tegay oo markaasi waxa weeye aan lagu sheegin ma jirto. Laakiin hadda kitaabkan ayaa markaasaa laba ah ayaa la yidhi, oo kitaabka culummada qaar waxay yidhahdeen kitaabkan looxulmaxfuudka laga wadaa, oo looxulmaxfuudka Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqyiir iyo tabdiil Ilaahay waa ka dhowray. Wax kastana waxa weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray asaga ayay ku yaalliin, looxulmaxfuuday ku yaalliin. Marka hadda waxaa weeye haddii kitaabka looxulmaxfuudka loola jeedo, cumuumku markaasi waa iska daahir, waa iska muuqdahaa layidhi, oo waxaa ku sugan tibyaanu kulli shayin, shay la arko oo la caddeeyo, maa kaana wamaa yakuunu wamaa huwa kaa'inun, wixii ahaaday, wixii ahaanaya, wixii marka hadda la jooga ah. Haddii lagu fasiro kitaabka qur-aanka lagu fasirane, muraadku waxaa weeye maa faradnaa filkitaabi min shayin, wax kasta oo markaasi khalqigu ay u baahan yihiin umuurahooda ugama tegin ayaa laga wadaa. Haddii masalanba hadda waxyaabaha qaarkood oo axkaamta iyo aan kitaabka laga helin, waxaa markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhammaystiray sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ayada laftirkeedu waxyi ah. Maa faradnaa ugama teginow dha Ilaahay filkitaabi kitaabka min shayin shay ugama teginow dha Ilaahay.
Wax aan markaas aanan ku qorin ma jiraan. Suma bacdigeedow dha Ilaahay ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisa ayaa yuxsharuun loo soo kulminayaa. Khalaa'iqdaas Ilaahay abuuray, Ilaahay maxkamadiisaa la keenayaa, markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala dhexdooda uu xugminayaa, ilaa markaasi ay dhacdo xayawaankii oo markaasi ee maalaayacqilka ahay in laysu qisaaso, oo markaasi ridi garooneeday, ridi geesaha laheeday ayaa waxaa loo qisaasayaa ridi garooneeday hirtisay. Xayawaan kasta markii sidaas lagu sameeyo, dadka ayaa lagu tusaalaynayaa, Ilaahay carrada ka mid noqda ayuu leeyahay. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkayna beeniyey, aayaadkayna qur-aankaa kuwa beeniyow dha Ilaahay, summun waa kuwa maqalla ow dha Ilaahay. Oo aayaadka qur-aanka inay dhegaystaan oo simaaca qabuulin ay u dhegaystaan ayay ka indhala'yihiin. Waladiina kuwa kadabuu beeniyow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala biaayaatina, aayaadkayna qur-aanka oo ka jeestay oo aan rumaynin, summun waa kuwa maqalla ow dhah Ilaahay. Maqalka hadda loolama jeedo sawdka la maqlaayo ay ka dhega la'yihiin, macnuhu maahan. Quluubta ayay la'yihiinoo hadday qur-aanka ay maqlaan ma aqbalayaan, wixii qur-aankaas loogu sheego waxba ka daadegi maayo. Wa bugmun waa kuwa afla ow dhah Ilaahay, waxay ka afla'yihiin xaqa inay ku dhawaaqaan, xaqana kuma dhawaaqaayinoo afkoodu xaq ma sheego. Fi dulumaati yow dha Ilaahay, mugdiyaalo kuwa ku sugan weeye. Dulumaadkan waa dulumaatul kufriga weeye, dulumaad oo macnawiyaa weeye. Marka gaalku waxaa weeye nin indhalla oo dhigalla oo afla oo kale weeye, oo mugdi haddana ku dhex jira oon maqsuudkiisa aan ku hagaagaynin, saasoo kaleentood weeye. Markaasuu dhahay Alle: summun wa bukmun fi dulumaati yow dha Ilaahay. Man yasha illaahu, alla ruuxi ou doono inuu baadiyeeyo, yudlilhu, Ilaahay waa baadiyeynayaa. Waman yasha, ruuxa alla uu doono inuu hanuunshane, yajcalhu, alla wuxuu yeelayaa calaa siraadin, dariiq korkiisa ayuu yeelayaa, dariiqaasoo mustaqiimin oo toosan. Hadda dadka ayaaba labadaas qaybood ahoo dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doonay hanuun iyo dad Ilaahay baadi la doonay kala yihiin. Arrintaasna waxaa weeye waa doonista Alle subxaanahu wa tacaala. Man yasha illaahu, alla ruuxa uu doono idlaalkiisa, yudlilhu, Ilaahay waa luminayaa. Waman yasha, ruuxa alla uu doono hanuunkiisane, yajcalhu, alla wuxuu yeelayaa calaa siraadin, dariiq korkiisa ayuu yeelayaa, dariiqaasoo mustaqiimin oo toosan, kaasoo diinta islaamka ah. Diinta islaamka inuu qaato ou ku camal falo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yeelayaa. Haddana Alla wuxuu dhahay: qul waxaad tidhaahdaa, adilo fara badan oo maaragtay ayaa mushrikiinta iyo xujooyin baa lagu oogayaa. Waxaad tidhaa hawdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow: ara'aytakum, bal iiga warramow u dheh, in ataakum, hadduu idiin yimaado cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisi adduunyada laydinkugu keeno, ow amase atadkumu saacatu, saacadda ay idiin timaadow dha Ilaahay, qiyaamadii oo kulminaysay cadaabkaas, akayrallaahi, Ilaahay kayrkiisa miyaa tadcuuna aad caabudaysaan, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaay? Laa weeye. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay: ara'aytakum, bal iiga warrama, akhbiruunii, bal ii khabra, bal waa idin warsanayaa, in ataakum, hadduu idiin yimaado. In ataakumkan waa markaasi jawaabu shardi ayaa markaasaa maxduufa oo faman tadcuuna weeye. In ataakum, hadduu idiin yimaado cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisii, faman tadcuuna, yaad baryaysaan ood u sheegaysiin? Ow amase atadkumu saacatu, saacaddii qiyaamada idiin timaado, akayrallaahi, Ilaahay kayrkiisa waxaan alle ahayn miyaa tadcuuna aad u yeeraysaan amaa tadcuuna aad caabudaysaan? Ma allaad baryaysaan, ma allaad baryaysaan mase kayrkiis weeye? Istifhaamul inkaari weeye markaas. Marka akayrallaahi, Ilaahay kayrkiisa miyaa tadcuuna aad caabudaysaan amaad aad u yeeranaysaan, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaay, ood ku run sheegaan asnaamtaanu inay idin anfacayso? Haddaba asnaamta u yeera oo u yeeri hadday wax idin tarayso, asnaamta u yeerta hadday wax idin tarayso, waxba idin tari mayso weeye. Bal iska daaya asnaam inaad u yeertaane, Ilaahay kayrkiisa aad u yeertaane, ilaahu alla oo kaliya ayaa tadcuuna aad u yeeraysaan. Shadaa'iddu markay dhacdo Ilaahay subxaana wa tacala aad u yeeraysaan, markii maralku idinku dhaco, markii faqrigu idinku dhaco, waxyaabo badan markay idinku dhacaan. Saasayna ahaa jirto qolooyinkii mushrikiinta ahayo Gaar ahaan nimankii nabiga waqtigiisii la semintamo kufaaru makaa la dhihi jiray. Shadaa'iddu markay arrintu run run ay gaarto, Ilaahay subxaana wa tacala ay kusoo hari jireen. Inta kaleentoodna waxaa weeye shirkigooda waxaasay u laabanayaan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, bale iyaahu alla oo qura ayaa tadcuuna aad u yeeraysaan shadaa'idda markay idinku dhacdo. Maxaa yeele meelo badanaan qur-aanka ugu tegi doonaa. Marka Allah wuxuu dhahay fayakshifu, alla markaas waa faydayaa, maa tadcuuna ilayhi waxaad ugu yeeraysaan inuu idinka faydo ayuu alla idinka faydayaa. Fayakshifu, alla waa faydayaa, maakii tadcuuna aad ugu yeeraysaan ilayhi isaga xaggiisa, an yakshifahu cankum wey inuu idinka faydo oo lurka iyo qayrkiisa, in shaa haddii uu doono, in shaa Allah hadduu doono, oo Ilaahay doonisiisay ku xidhantaha taasiyadane, Ilaahay hadduu kashfigeeda uu doono weeye. Wa tansawna waadna ka tegaysaan maa tushrikuuna waxaad alle ugu shariig yeelaysaan. Wa tansawna waadna halmaamaysaan. Nisyaankan macnaha laasimkiisa weeye, macna tarki weeye. Waad ka tegaysaan maa tushrikuuna alla waxaad ugu shariig aad garab dhigaysaan oo asnaam iyo qayrkeeda waxba u yeeri maysaan. Maxaa yeele xaqiiqada waxaad ogtihiin waxaas waxba inaysan taraynin, waxba inaysan idinku taraynin ayaad arrintaasaad ogtihiin. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, walaa wallaahi qad xaqeeqeha arsalnaa waanu dirnay. Aayaddanan rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa tasliya looga dhigayaa, nabiga calayhi salaatu salaam ayaa qalbiga loo dejinayaa. Walaqad xaqeeqeha ayuu dha Ilaahay arsalnaa waanu dirnay ilaa umamin ummadayaalo oo min qablika adiga hortaada ahaaday, rusul ayaanu u dirnay, kolkaasay beeniyeen ayaa meesha ku jirta. Walaqad xaqeeqeha arsalnaa waanu dirnowdha Ilaahay ilaa umamin ummadayaalo oo min qablika adiga hortaada ahaatay sayidka Maxamedka ahow, rusulan fakadabuuhum weye, rusul ayaanu u dirnay wayna beeniyeen. Arrintaasi markay dhacday, fa akhadnaahum waanu qabannow dha Ilaahay ummadihii bilba'saa'i baas ayaanu ku qabannay, iyo waldaraa'i lur ayaanu ku qabannay, lacallahum bal inay yatadaracuuna ee Ilaahay isu duleeyaan. Rusushii markii la diray oo ummadihii loo diray oo ay beeniyeen, arrintaanaa ku dhacday. Waxa dhugul ee hadlaayo dadka kufaarta ah oo aayaadka Ilaahay ka hor yimiday ayaa loola jeedaa. Fa akhadnaahum waanu qabannow dha Ilaahay bilba'saa'i, baaskan waxaa weeye shiddatulfaqri waa layidhi, faqri daran ayaa ku dhacday, abaaro iyo balaayo iyo maaragtay colaad, waxyaabaha markaasi faqriga keena ayaa ku dhacay. Faqriga laftirkiisu waxaa weeye nooc min alcadaab weeye, cadaab oo markaasi cadaabu dunyaa weeye. Maxaa yeele qofku hadduu faqiir yahay dhibaatooyin fara badan ayaa haysta oo xagga markaasi nolosha ah, xagga markaasi waxaa weeye mooraalka ah, meel kasta xagga caqliga ah. Sida hadda markaasi culummadu islaamku ay baxsiyeen, xataa qofku hadduu faqiir yahay caqli ma leh. Iyo wadaraa'i, darrada iyadana waxaa lagu fasiray waxa weeye marad weeye, shiddatulmarad. Maxaa yeele haddii waa weeye cadaab hadduu yimaado waxaa imaanaya faqri ayaa imaanaya, waa faqriga isagiyaa cadaaba. Cudurro ayaa imaanaya, kuwa la garanaya kuwaan la garanayn. Waxyaabahaasoo masaa'ib ah waxay ka dhashaan beeninta maaragtay la beeniyo Ilaahay kitaabkiisa la beeniye ka dhalanaya. Waxa loogu qabanayana waxaa weeye dheh Ilaahay lacallahum bal inay yatadaracuuna ay tadarucaan, yatadallaluuna Ilaahay isu duleeyaan, alla isu jejebiyaan ayaa lagu fiirinayaa. Hadday waxba Ilaahay usoo laabo waayaanne balaayadu markaasi ka zuuli mayso. Ilaahay markaa wuxuu dhahay falowlaa fahallaa id waqti jaa'ahum oo u yimida ba'sunaa baaskayni cadaabkayni tadaracuu may tadarucaanow Ilaahay ma yeelin arrintaas weeye, ayadoo wixii keenaayana ay meesha yimaadeen. Falowlaa fahallaa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala id waqti jaa'ahum oo u yimida ba'sunaa cadaabkayni tadaracuu may tadarucaanow dhahay. Maxay u tadaruci waayeen? Maba aysan tadarucine. Marka hadda falowlaadaanu hallaadaan waxaa weeye waa litaxliila layidhi, lowdaada markaa falowlaa lowlaadaan litaxliil weeye, ma yeelinba oo ma tadarucin baa la leeyahay. Marka hadda waxaa la ishaarayaa taxliilkaanu laftirkiisu oo boorinta waa bimacna nafyi weeye, macnaha tadaruc ma samayn ayaa laga wadaa. Falowlaa fahallaa id waqtiyow dha Ilaahay jaa'ahum oo u yimiday cadaabuna ba'sunaa cadaabkayni tadaracuu may tadarucaan. Hadda waad arkaysaa ma tadarucayaan gaaladii, waad arkaysaa iyo dadka markaasi munaafiqiinta iyo kuwa cawaanta ahan waxba garanin, cadaab ayaa mar walba ku dhacaya, duufaanaa ku dhacaysa, dhulgariiraa ku dhacaaya, Cudurro badanaa ku dhacaaya, daacuunaa ku dhacaaya, abaaraa ku dhacaaya, faqribaa ku dhacaaya, mashaakil baa haysta. Isla markaasina dad Ilaahay u soo noqonaaya indhaha la saari maayo, sababtoo ah wax dhintay weeye, wax dhintay oo meyitulqalbiya waaye. Waxa loo jarribaayo iyo waxyaabahan waxa sababay iyo waxaas ma jiraan inay fahmaan. Calaashaan waxa weeye quluubtay ka dhinteen. Markaasuu dhahay Ilaahay, walaakin kalkeede qasad quluubuhum, quluubtoodaa engegtow dha Ilaahay. Waxaa ku dhacay qasaawatulqalbi. Markaasay waxay leeyihiin waxyaabo dabiiciyahaa dhacayoo saas oo haa dhacay, dabeecad bay markaasayba ilaah ka dhigeenba, oo dabeecadu inay lurya nacfi ay keento ayayba u saariyeenba. Aawa allihii dabeecada abuuray waa wax kasta isagu abuuray. Arrintaas marka waxa weeye waa laga qariyey. Alla marka wuxuu dhahay walaakin kalkeeda iska day inay tadarrucaane, qasad quluubuhum, laabtoodiyaa engegtow dha Ilaahay. Wax la yidhaha tadarruc iyo wax khuduuc la yidhaha kama dhicin, bal waxaa ka daahiray waxa arrintaas khilaafsan. Waxaana ugu waan bisababa qaswati quluubihum weeye, quluubtooda ayaa qallashay. Dadka hadda waad aragtay caalamka dadka jooga, waad aragtay wax kastaa ku dhacaaya, cid fahmaysana ma jirto. Masaa'ib intaasaa dhacaysa, cid fahmaysa ma jirto. Annagan hadda Soomaalida intaasoo musiibaa nagu dhacaysa, wax fahmaaya waa yaryihiin. Dadkii sidii xayawaankii caadiga ahay iska socdaanoo hadduu maanta wax helana uu cunaayo, caws meel ka helo, cawskaas iyo biyahaas cabaaya, hadduu waayana markaasina meesha ku waadwaada iska dhimanaya ama carrada iska fadhiisanaya, iska barya qaadaya. Dadkii marka waxay noqdeen bani aadamka Ilaahay karaameeyey oo diinta oo rususha loo soo diray oo iimaanka laga dalbaayey, dad waxay noqdeen xayawaanka la mid hay noqdeen. Hadda kolley xayawaanka hadday la mid noqdeen hadhow loogaga hari maayo arrintaasoo xayawaankii meeshii la maryaa laydin maryaan la dhihi maayo. Maxaa yeele dadka waa dad la kalifay, dadku inay fikiraan weeye. Markaasuu dhah Ilaahay quluubtoodiyaa engegtay. Wazayana lahumu shaydaanu, shaydaankina wuxuu u siinay u qurxiyey maakii kaanuu ahaadeen yacmaluuna kuwa camal falo macaasi ah. Shaydaankii baaba waxay hadda waa kaas Ilahay isagoo u caddaynaya subxaanahu wa tacaala. Hadda inay waxaas wax ku qaataan dadku waxa weeye oy arrintaas wax ku qaataan waxaa u diiday oy ka leexdaan waxa arrintan sababay oo macaasida, shaydaan baa macaasida u siinaynaya. Waa fiican tihiin, maaragtay aad iyo aad u wanaagsan tihiin, arrinta saasa lagu wado, saasuu shaydaanku leeyahay. Shaydaan baa hortaagan xaqa inay raacaan, shaydaankii baa u diidan. Markaasuu dhahay Alle wazayana lahumu shaydaanu, shaydaankii wuxuu u siinay u qurxiyey maakii kaanuu ahaadeen yacmaluuna kuwa calfala oo macaasiya weeye. Fa asaruu calayha, markaasay macaasida iska daa'imeen, marka macsidooda iska wataan. Ilaa waad aragtayoo hadda cid wixii dhacay wax ku qaadaysa ma leh. Dembigii baa hore loo sii wadaa, horaa loo sii gelayaa. Shaydaankuna wuxuu doonayaa inuu ku geeyo heer markaasi hadhow qiyaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cadaabo. Wixii markaasi uu soo socdou ka qarinayaa. Falamaa nasuu markay halmaameen ow dhah Ilaahay maakii dukiruu lagu waaniye bihi maaga. Nasyaanka hadda meeshaa bimacnaa tarki weeye. Markii ay iska dhaafeen maa dukiruu bihi wixii lagu waaniyo lagu cabsigeliyey oo markaasi baaskii, faqrigii iyo maralkii iyo waxyaabihii adduunka lagu riday oo ay kuwaana qaada waayeen, fataxnaa waxaanu furnow dhah Ilaahay caliihim korkooda abwaaba kulli shayin, shay la arka kulligiis albaabadiisa. Nimcooyinaa la isaga furay, waa lagu sabaansabayaa. Hadda waad aragtay gaalada ayagoo macaasi kasta ku jira ayaa wax kastoo Ilaahay u sahlay. Waxyaabaha taskhiiraadka ah, waxa teknolojiye ay leeyihiin, waxay adduunye leeyihiin, waxa maaragtay markaasaa waxa weeye waa lagu sabaansabaa, dabin loo qoolayo waaye. Ilaan waa isdhegteenoo waxay isleeyihiin adduunyada waxaa idinka ahayba ma jiraan, dadkan islaamka iyo waxaan sheegaayo iyo diintan la sheegaayo waxba kama jiraan. Maxaa yeele dadkii sheeganayaba dad baa idinka idiin baahan oo fuqaraah oo dhintay ah, saasay isleeyihiin. Marka adduunyadii markaasay waxay ka dhigayaan wax oo maaragtay ayaduba madaarka ay tahay. Marka Allah wuxuu dhahay falamaa nasuu markay ka tageen maa dukiruu bihi wixii lagu waaniyey, fataxnaa waanu furnay, waana la shidi karaa calayhim korkooda abwaaba kulli shayin, shay la arka kulligiis irdihiisaa u furnay. Irid kastoo maaragtay adduunyaha loo furay. Xataa idaa farixuu markay farxeen ow Ilaahay bimaa kii uutuu la siiyey. Faraxoodu muxuu yahay? Farixa badanin weeye, waa dad kibray. Hadda waa u soo socotaa gaalada, u fiirso. Xataa idaa farixuu markay farxeen ow dhah Ilaahay bimaa uutuu wixii la siiyey ay ku farxeen. Faraxa waxa Ilaahay nicmadiisa adoo Ilaahay ku shukrinaya inaad ku faraxdo waa ammaanan tahay taas.
Laakiin faraxan waxaa la diidayaa farixa badarinaa la yidhaah, farax oo lagu kibraayo shay wixii lasiiyu ku kibirsan yahay, markaasuu sanka taagaya, markaasuu carrada meeluu ka istaagow la'yahay. Akhadnaahum waanu qabannow dha Ilaahay baktatan kedaanu ku qabannay. Akhadnaahum waanu qabannow dha Ilaahay baktatan keda ayaanu ku qabannay. Meel aysan ka malaysanaynin ayaa laga qabanayaa. Gaaladan kibirtay oo meel walba maaragtay lugta gelinaysa. Low muslimiintu maanta ay ahaa lahaayeen dad diintooda haysta oonan ayaga lagu cuquubay lahaynin, waxaa weeye degdega Ilaahay u qaba lahay subxaana wa tacaala. Laakiin dhibka iyo maaragtay mashaakilka ay ku haayaan dadka muslimiinta, dadkii muslimiinta ayaa ayagii laftirkoodii ayaa waxay noqdeen dadaan diintooda haysanay noqdeen. Markaasaa cuquubatan calayhimaa gaaladii looga dhigayaahe, macnaha Ilaahay gaalada inuu jecel yahay maaha. Kedaanu ku qabanow dha Ilaahay. Cid kasta oo farixa badarin kibirta Ilaahay degdegu ku qabanayaa. Fa idaa waqtigaasow dha Ilaahay hum ayagu mublisuuna waa kuwa quustow dhahay. Marka markii nab la siiyo khayr oo dhammay ka quusanayaan. Faqudica waa la gooyow dha Ilaahay daabirulqowmi qoonkii dabadooda aladiina qoonkaasoo dalamuu dulmiyey. Dadkii hore isti'saal ayaa ku dhacay, cadaab ah Ilaahay ku jirid gooyey. Kuwaan maanta joogane cadaab waa la sabaansabayaa, laakiin ayagana cadaabudunya waa ku dhacayaa, aakhiradiina Ilaahay cadaabaysan ka soo bixinuu gelinayaa. Faqudica waa la gooyow dhah Ilaahay daabirulqowmi qoonkii dabadooda aladiina qoonkaasoo dalamuu dulmiyey. Addaabirku waxaa la yidhaha attaabicaa la yidhi min khalfi, oo carabtu waxay dhihi jireen dabara alwaladu waalidahu wa dabara fulaanun alqowma, macnaa tabicahum weeye. Waxay kinaaya ka tahay markaasi isti'saal weye, jiridgoyn waaye. Waa in la jirid gooyey oo waxba aysan ka harin. Arrintaasu markay ku dhacdow dha Ilaahay, walxamdu lilaah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay allihii rabbi alcaalamiina maaliki alcaalamiina, makhluuqaadka kii milki ahay. Ilaahay ayaa mahad iska leh oo rusushii u gargaaray, gaaladiina halaagay. Walxamdu xamdi haabitun lilaahi, Ilaahay ayuu u sugnaaday xamdigii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood ahay. Marka casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.